Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kasta aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Axad ayaa sii dhammaanaysa, Isniinna waa ay soo gelaysaa. Waa 22-ka bisha shanaad sanadka 2022-ka. Warbixinada aan idiin hayo maanta waxaa ugu weyn, waxaan ognahay in wadanka ay maalmahan gabaabsi kusii ahaayeen caanaha la siinayo caruurta aadka u da'da yar, oo marka ay dhashaan ilaa iyo marka ay 1 sano gaaraan inta udhexaysa caanaha la siinayo ayaa wadanka gabaabsi kusii ahaa, kadib markii shirkadda ugu weyn ee caanaha caruurta soo saarta oo la yidhaahdo Abbott Nutrition oo ku taala Sturgis, Michigan, hay'adda FDA du ay xirtay bishii labaad ee sanadkan ee February, kadib markii laba bakteriya laga helay, caruur qaarkood ay u dhinteen, kuwo kalena isbital loo dhigay. Haddaba arrintaasi waxay sababtay marka in inta badan gobolada dalka Maraykan ama guud ahaanba aan dhihi karo in caanaha caruurta la siinayo dukaamadii ay ka dhammaadeen, waalidiinta qaarkoodna dhowr gobol ama dhowr dukaan ay isku mareen si ay caanahaas u helaan. Haddaba dowladda oo arrintaasi ka duuleysa ayaa waxa uu madaxweyne Joe Biden, intii uusan wadamada Asia uu hadda safar ku marayo uusan u safrin, waxa uu isticmaalay xeerka la yirahdo Defense Production Act oo shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay ku qasbaya in caanahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo saaraan. Waxaa sidoo kale Aqalka Cad oo bilaabay howlgal ugu magacdaray Operation Fly Formula Baby, oo diyaaradaha militariga ah ee Maraykanka ay wadamada Yurub caano ay kasoo qaadayeen. Haddaba diyaaradii u horeysay oo caano gaar ah oo loogu talagalay caruurta qaar in la siiyo, gaar ahaan caruurta allergy-ga ku ah caanaha kale ee caadiga ah, diyaaradii u horeysay oo sida oo diyaaradda militariga, diyaaradaha ciidamada ee Air Force-iga oo militariga Maraykanka uu leeyahay, waxay kasoo degtay magaalada Indianapolis oo aan ku noolahay. Airportka weliba ima dheero ayay kasoo degtay. Waxaana la leeyahay diyaaraddaasi waxay wadaa ilaa iyo 35 tan oo caano ah, ilaa iyo 132 pallet, waxaana caanahaasi ay u dhigmaan ilaa iyo 9,000 oo caruur ah iyo sidoo kale 18,000 oo toddlers ah in la siiyo muddo wiig gudahooda. Hal wiig ayay ku filan yihiin. Wasiirka beeraha ay ninka la yidhaahdo Tom Vilsack ayaa airportka kusoo dhaweeyey diyaaradan, islamarkaana markii ay soo degaysaba airportka ku sugnaa oo caanahan laga soo dejinayay. Waxaana uu xaqiijiyey in caanahan aan dukaamada la geyn doonin, maadaama caruurta intooda badan aan loogu talagelin oo loogu talagalay caruurta allergy-ga ku ah caanaha qaarkood, oo caanahaasi ahaayeen kuwa baahida ugu badan loo qabay oo waalidiintu aysan helaynin caruurtooda inay caanahaas u helaan. Waxaa la geyn doonaa isbitaalada iyo goobaha home health care-ka ee guud ahaan wadanka. Waxaana sidoo kale daabuli doona gawaarida taraaglayaasha ee shirkadda FedEx ay leedahay oo magaalada Indianapolis ka daabuli doona. Sababta Indianapolis loo doortayna waxay tahay waxa ay ku taalaa bartamaha wadanka oo guud ahaan wadanka ayaa loo kala qaybin karaa. Diyaaradan caanaha caruurta sida oo kasoo duushay dalka Jarmalka, gaar ahaan garoonka ciidamada militariga Maraykanka ay leeyihiin ee Ramstein, ayaa waxaa la leeyahay caanahan markii hore waxaa laga keenay magaalada Zurich ee dalka Switzerland oo taraage looga soo qaaday. Jarmalka ayaa la keenay. Diyaaradan militariga Maraykanka ay leeyihiin waxay kasoo qaaday garoonkaasi amaba xaruntaasi ciidamada militariga ay leeyihiin ee Ramstein, waxaana ay keentay dalka Maraykanka, iyadoo isbitaalada Maraykanka iyo xarumaha home health care ee guud ahaan wadanka ku yaala loo qaybin doono. Marka madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale bartiisa Twitterka kusoo qoray in caanahan diyaaradii u horreysay ee sida ay kasoo degatay Indianapolis, waxaana uu sheegay in ay jiri doonaan diyaarado kale oo imaan doona. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in Arbacada diyaaradda labaad ay kasoo degan doonto Washington Dulles Airport, halkaasi oo sidoo kale caanaha kale oo dukaamada la geyn doono ay laga soo dejin doono. Haddaba caana yaraantan ayaa guud ahaan wadanka laga dareemay, waxaana Aqalka Cad uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintan ay wax ka qaban doonaan. Gaar ahaan caanaha hadda la keenay waxaa la yidhahdaa Alfamino Infant iyo Alfamino Junior, waa labada nuuc ee caanaha oo la keenay, iyadoo la filayo in 114 pallet sidoo kale diyaarad sida ay Arbacada mar kale Washington Dulles ay kasoo degan doonto, guud ahaan wadankana la gaarsiin doono. Haddaba arrintan ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden si weyn loogu cambaareeyey, waxaana sidoo kale hadda hay'adda FDA da iyo sidoo kale shirkadda Abbott ay heshiis ku wada gaareen in shirkadda dib loo furo, kadib markii ay wax ka qabatay arrimihii caafimaadka oo bakteriyadii laga helay. Waxaana shirkadaasi ay sheegtay in toddobaadyo ay qaadan doonto in dukaamada ay caanahaasi soo gaaraan oo shirkadda ay soo saarto. Laakiin hadda Aqalka Cad, hay'adda FDA da iyo weliba shirkadda Abbott waxay si wadajira uga shaqaynayaan sidii caanahaasi si wadajira loogu soo saari lahaa. Sidoo kale wasiirka beeraha Tom Vilsack uu xaqiijiyey in dowladda federaalku ay kala shaqaynayso shirkadaha caanaha soo saara sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka, si loo wax looga qabto caana yaraanta dhinaca caruurta ee wadanka ka jirta. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed, arrintan ma idin saamaysay? Haddii ay ku saamaysayna, bal dhanka commentiga.
Nagula wadaag. Dhanka kalena, 2 maalin ka hor waxaan idiin sheegay cudurka la yidhaahdo monkeypox, oo ah furuqa daanyarada laga qaado, in guud ahaan wadamo badan oo caalamka ah laga helay. Haddaba Maraykanka ayaa kiis labaad laga diiwaangeliyey gobolka Florida, oo la sheegay qof wadanka banaankiisa u safray in hadda la helay, qofkaasina meel lagu isolate gareeyay, islamarkaana hadda baaritaana lagu wado. Waxaan ogeyn markii hore Massachusetts in kiis laga helay. Hadda wadanka Belgium ayaa noqday wadankii ugu horeeyay ee qasab ka dhiga in la karantiilo qofkii laga helo cudurkan la yiraahdo monkeypox. Waxaana wadanka Belgium uu xaqiijiyey in muddo 14 maalmood ah la karantiili doono qofkii laga helo, iyadoo hadda wadamada laga helay 14 wadan ay gaareen. Dhakhaatiirta wadanka Ingiriiska ayaa waxay ka digayaan kaysasku inay sii kordhi karaan toddobaadyada soo socda, waxaana la leeyahay ilmo wadankaasi Ingiriiska ku nool ayaa hadda xaalad halisa ku sugan kadib markii cudurkaasi laga helay. Kaysaska wadanka Ingiriiska laga helana 20 kiis ayay gaareen, iyadoo sidoo kale 11 kiis shalay oo keliya laga diiwaangeliyey. Wadamada hadda kusoo biiray oo kiisaska cusub laga helay ayaa waxay yihiin Israa'iil iyo Switzerland, iyadoo horey wadamada looga helay ay ahaayeen Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Faransiiska, Bortuqiiska, Canary Islands, Belgium, Holland, Sweden, Spain, Italy iyo sidoo kale Germany. Wadanka ugu badan, wadanka kiisaska ugu badan laga diiwaangeliyey waa wadanka Spain oo 50 kiis laga helay. Waxaa soo raaca wadanka Bortuqiiska oo 34 kiis laga helay. Waxaa soo raaca Canada oo laga helay 22 kiis. Ingiriiska ayaa soo raaca oo sidoo kale 20 kiis laga diiwaangeliyey. Waxaana sidoo kale hadda la leeyahay ragga isku galmooda oo ah isku jinsiga ah ayaa inta badan khatar ugu jira cudurkan, iyadoo hadda calaamadahana sidoo kale laga digayo cudurkan oo laleeyahay qofku hadduu isku arko qandho, madax xanuun, murqaha oo xanuunaya iyo weliba dhabarka, haddii nabraha biyaha leh oo barbararka ay kasoo baxaan iyo sidoo kale daal hadduu isku arko, ayaa waxaa laleeyahay waa inuu ka digtoonaadaa, uu dhakhtar la xiriiraa. Sidoo kale cudurka waxaa lagu kala qaadaa labada qof jirkooda inuu istaabto, gaar ahaan haddii qofku uu dhididsan yahay uu qabo, si fudud ayaa ku qaadi kartaa. Marka sidoo kale Madaxweyne Joe Biden oo hadda booqashadiisii lugtiisii labaad ee wadamada Asia uu ku marayo ku gaaray wadanka Jaban, gaar ahaan caasimada Tokyo, ayaa arrintan ka hadlay mar uu ka baxaya wadanka South Korea oo labadii maalmood u dambeysay booqasho uu ku joogay. Madaxweynuhu waxa uu yidhi waa inuu qof kasta ka walaacaa khatartan, waxaana uu sheegay haddii cudurka monkeypoxka ama furuqa daanyarada uu sii faafo ay caqabad xoogan noqon karto. Laakiin la taliyihiisa dhinaca ammaanka qaranka ayaa hadda waxa uu shacabka Maraykanka uu xaqiijiyey in wadanka Maraykanka uu hayo tallaal lagu daweyn karo viruskan amaba cudurkan la yiraahdo monkeypox amaba furuqa daanyarada laga qaado, iyadoo hadda gobolka Florida la leeyahay qof labaad oo looga shakisan yahay cudurkaasi in laga helay ayaa hadda baaritaana lagu sameynaya. Marka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa digniino xoogan ka soo saaraysa cudurkan oo inta badan laga heli jiray wadamada galbeedka iyo bartamaha Afrika, ayaa hadda waxaa la leeyahay waxa uu kusii faafaya caalamka. Australia sidoo kale qayb ayay ka tahay wadamada laga helay. Marka sida muuqanaysa hadda khatartu ay sii kordhaysaa, laakiin dowladda Maraykanka waxay leedahay tallaal ayaan u haynaa, iyadoo la leeyahay tallaalka la yiraahdo smallpoxka, cudurka la yiraahdo lagu daweeyo, ayaa dadka cudurkan laga helo la siin karaa. Dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan wadanka Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan Minneapolis, waxaan u sheegayaa in safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington DC ee caasimada dalka Maraykanka ay maalmahan baasaboorka Soomaaliga ahi ka bixinaysay magaalada Minneapolis. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, haddii aad green card haysato oo aad doonaysa inaad dalbato travel document ama uu kaasoo daahay baasaboorka Soomaaliga, haddii aad green card haysato waad ku safri kartaa. Sidaa darteed waad dalban kartaa oo waxaad tegi kartaa magaalada Minneapolis. Adresskan halkan idinka muuqda iyo weliba telefonkan ayaad la xiriiraysaa, kadibna halkaasi ayaa informationkaada ay kaga qaadayaan mas-uuliyadda safaaradda Soomaaliya ee Washington DC. Kadibna baasaboorkaada ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan bil ama 2 bilood gudahood kuugu imaanaya. Marka haddii aad dhalashada aad ku timid ay Soomaali tahay wadanka Maraykanka, dastuurka dalka Maraykanka wuxuu ogolaanayaa qofku laba dhalasho inuu qaadan karo, dual citizenship. Marka waa lagu ogolyahay baasaboorka Soomaaliga inaad qaadato haddii wadankan markii hore aad imaanaysay aad qof Soomaali ahaana aad ku timid. Marka waa inay islahaadaan magacaada iyo magaca green cardkaada kuugu qoran, sidoo kale adresskaada iyo sawirkaada iyo waxyaabaha mas-uuliyiinta safaaradda ayaa kaa qaadi doona. Marka baasaboorka Soomaaliga qofku waa ku safri karaa. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxay u maleeyaan inaysan baasaboorka Soomaaliga ku safri karin. Haddii aad green card haysato, travel documentiga isaga ayaaba kaaga fiican. Marka dadka Soomaaliyeed waa inaad la xiriirtaan mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya oo Minneapolis ku sugan. 20-kii bishan ayay bilaabeen, ilaa iyo 24-ka ayay socon doontaa. 2 maalmood ayaa Ka dhiman. Haddii aad gobol kale ku sugan tahay, sidoo kale waad bixi kartaa oo Minneapolis ayaad tegi kartaa, kadibna halkaas ayaad kusoo maraysaa. Adresskaada ayaana lagugu soo dirayaa baasaboorka oo adresskaada ayuu kuugu imaanaya. Marka travel document haddii uu kaa soo daahay ama aad rabto inaad dalbato, waxaa kaaga dhaqsiyo badan haddii baad qof Soomaaliya tahay ood wadankan magaca dhalashada Soomaaliya inaad Soomaali tahay markii hore aad ku joogtay. Haddii aadan Kenyaan ama Ethiopian ama wadan kale aadan ku imaanin, haddii aad Soomaali tahay waad dalban kartaa haddii aad green card haysato, si aad haddii safar dhaqsa ama degdeg uu kugu jiray aad baasaboorka Soomaaliga sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku hesho. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.